Dowladda dalka Switzerland ayaa baarlamaanka u gudbisay qaraar ka dhan ah xirashada indhashareerka ama niqaabka. Bayaanka dowladda waxaa ku cad in arrintan lagu xaqiijinayo badqabka bulshada iyo nidaamka kala dambeynta, sidaasi awgeedna aan mudnaanta koowaad la siinayn niqaabka. Sharcigan ayaa daba socda aftidii sanadkii hore lagu mamnuucay xirashada indhashareerka mise niqaabka. Afti lagu qabtay Switzerland sanadkii hore ayaa dadkii ka qayb qaatay 51.2% taageereen mamnuucidda niqaabka. Soo jeedintan ayaa ah in haweeneydii aan u hoggaansamin amarkan sanadkii hore lagu mamnuucay labiskan la saarayo ganaax lacageed oo ah $10,000. War-saxaafadeed lasoo saaray ayaa lagu xaqiijiyey in mamnuucidda xiritaanka indhashareerka ee dalka Switzerland looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo ammaanka iyo kala dambeynta dadweynaha. Dhanka kale, waxaa jira waxyaabo kale oo ku xusan sharcigan oo ku saabsan xirashada niqaabka, taasoo ah in qofka loo ogol yahay niqaabka haddii ay jiraan sababo la xidhiidha amniga, cimilada mise caafimaadka, taasoo la micno ah in dadka loo ogol yahay inay xidhaan maskaro si looga ilaaliyo COVID-19. Kooxaha muslimiinta ee dalkaasi ayaa horey u cambaareeyay mamnuucidda niqaabka. Muslimiinta ku nool dalka Switzerland ayaa lagu qiyaasay 5% ee dadweynaha Switzerland oo ah 8.6 milyan oo qof. Badankooduna waxa ay asal ahaan kasoo jeedaan Turkiga, Bosnia iyo Herzegovina iyo Kosovo. Switzerland waa mid ka mid ah shanta wadan ee laga mamnuucay daboolidda wejiga mise xirashada niqaabka. Faransiiska ayaa sanadkii 2011-kii mamnuucday xirashada xijaabka mise niqaabka ee meelaha fagaaraha ah oo dhan, halka Denmark, Austria, Netherlands iyo Bulgaria ay sidoo kale laga mamnuucay gebi ahaanba inay haweenku xidhaan niqaabka.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.